الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa isku bedbedelaya adduunkan. Maalinka Ilaahay bedelayaa oo habeenbuu ku bedelayaa, bisha ayuu ku bedelayaa oo bil kale ayuu ku bedelayaa, sanadka ayuu bedelayaa, sanad kale ayuu ku bedelayaa. Gadgadoonka iyo isbedbedelka adduunka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku samaynaya waxay wax ku qaadasho iyo cibro u tahay dadka ahlul caqliga ah ee wax kala garanaya ama wax arkaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waa Allaha gediyaya habeenkii maalinka gediyaya, iyo habeenkii intuu gediyey maalinuu bedelaya, iyagoo isku xigaa oo markaasi aan kala habsaamaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay cibro iyo wax ku qaadasho ayay markaasi ugu sugan dadka aragga u saaxiibka ah ee xaqa arkaya arrintaasi iyada ah. Walaalayaal, waxaa gabagabo ku dhow sanadkii hijriga 1447, gabagaba ayuu ku dhow yahay. Maalmo yaroo kooban ayaa ka hadhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa sanadkaas inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, gabagabadana sanadkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaalana inoogu gabagabeeyo acmaal wanaagsan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raallihaashiisa. Sanadka cusubna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu biliyo caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo wanaag. Walaalayaal, maalin kastoo ina dhaafa, bil kastoo ina dhaafta, sanad kastoo ina dhaafa, waa qeyb cumrigeeni ka go-an. Waxaan usii dhowaanaynaa qabriga iyo aakhireen usii dhowaanaynaa, cimrigeennana waxba ka go-aya. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camalah. Waxaa idinku khayr badan ka cimrigiisu dheeraado. Qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Qofka cimrigiisi loo dheereeyey ee cimrigiisi markaasi in badan jiray, 70 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano, cimrigiisi baa dheeraaday, camalkiisina waa wanaagsanaaday oo camal wanaagsan ayuu kaga faa'iidaystay intii uu noolaa cimrigiisii. Kaasaa ugu khayr badan baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, cimrigeenna iyo nolosheenna wayna la weydiin doonaa. Waxyaaba maalinka qiyaamahayna la weydiin doona waxaa ka mid ah can cumrihi fiima ablaa. Cimrigiisii qofku wuxuu kusoo baaliyeeyey. Wuxuu cimrigiisii 60 sano, 70 sano, 80 sano ayaan ku siiyey ba Ilahay tabaaraka watacala leeya ku nooleeyey. Maxaad kusoo qabsatay? Wax Ilaahay tabaaraka watacaala raaligeliya baad kusoo qabsatay, mise wax Ilaahay tabaaraka watacaala ka cadhaysiiya? Waa su-aal inoo taalla, wayna wada hor taalla dhammaanteen. Walaalayaal, cimrigeennu Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey, intuu doonaba qofku ha noolaadee, Ilaahay tabaaraka watacaala inoogu talagalay in markaasi aynu noolaano, adduunka ku noolaano, wayna laga xisaabinaya, xisaab bayna daba taalla. Waxaana dadka ugu liitaa qofka cimrigiisu dheeraaday iyo camalkiisuna xumaaday. Walaalayaal, waqtigaanu ka faa'iidaysano. Waqtiga soconaya waa cimrigeennii. Qofna cimrigiisa iyo da'diisa kuma ciyaaro. Waqtigaanu leenahay waan isu dhaafinaynaa ee giimiska isku dhaafinayno, ee qaylaada iyo balwadda iyo markaasi waxaan liita ee aan aakhiriya adduun toona naf inoo lahayn aan isku dhaafinayno, waa cimrigeeni qeyb ka mid ah. Qofna cimrigiisa iyo noloshiisana kuma ciyaaro. Nolosheena iyonan ku ciyaarin. Baaraka Allahu fiikum. Maalmaha Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey ee cimrigeena ka midana wanaag aynu markaasi kaga faa'iidaysano. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu markaasi sanadka khayr inoogu khatimo, sanadka soo socdana ee bilaabmayana Ilaahay tabaaraka watacaala wanaag inoogu biliyo. Ilaahay tabaaraka watacaala sidaasaan weydiisanaynaa. Walaalayaal, cimrigeena iyo waqtigeena aanu ka faa'iidaysano. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.